Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa magu kala wareejisay laba beelood oo walaalaa u wadadega koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay garsoore Sharmaaka Faarax Ismaaciil oo ka socday maxkamadda gobolka Sanaag. Waayeelka labada dhinac ee magta kala guddoomiyey oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maxkamadda gobolka Sanaag.
Waday 19 geela iyo afar lacaga, waa isku 23. Waxa aan ka waday Axmed Cabdalle Warsame iyaan ka bixinayey. Waxa iga guddoontay maxkamadda iyo waayeelkii Axmed Warsame xigay baa iga guddoomay, caaqilkiina waanahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Sidaa uu sheegay waa ka guddoomay xoolaha sidaa iyo dee si wanaagsan.
Baa mahadle. Marka hore waxaanu mahad celinaynaa dadweynaha isugu yimi halka meesha. Waxaanu mahad gaara sii siinaynaa, Ilaahay baa mahadle, maxkamadda. Xilligaa aynu aragno waxa leeyahay xilligaa jira soorta haddii lagu siino ay kadaloof tahay, kowkow lagu cuno, hadalkuna kowkow xilligaa ku soo gaadhay. Jisaa Allah khayra jisaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo labadaa magood isweydaarkaa ee annagana Saalax Maxamed Muuse, annana aanu ku wareejinnay mustabaaqigii nagaga harsanaa Saalax Axmed Xuseen. Hawshaas maxkamaddaa soo fududaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Raxmaan raxiim. Sida waayeelka hore ku dhammeeyeen baa hadalku ku dhan yahay. Geelaana saasaa loola kala wariyey.
Mahad Ilaahay baa le. Waxaanu u mahadnaqaynaa maxkamadda sharafta leh ee timi. Annana waanu guddoominay geela, anigoo faamligii, oday faamligii ahaa reer Ibraahin. Saalax dawa ka guddoomatay, Saalaxna dee waa naga guddoontay. Si fiican bay noogu dhammaatay. Inteeda hadhay iyo baaqigeedana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay sidoo kale wanaag noogu dhammaato.
Deenka Durdur waxaan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ee loo kala guddoontay ee sharafta leh ee qiimaha leh. Waxaanu leenahay qolo kasta waxay qaatay Ilahay u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anigu ninka la yidhaaho Jaamac Yare, odaygii nabadda bariga. Geela waannu wadnay, wixiina ku baaqayana diyaar baanu nahayna in sidaa khayr kale ay u dhacday ee loo kala guddoontay ee raalli lagu kala noqday.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.